Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex qofood inaysan weligooda janno geli doonin. Waa saddex qofood oo muslimiinta ka mid ah weeye oo dembi kale nooc sameeyey. Saddexdan qofood ee janno weligood aysan gelayn oo nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, midka koowaad wuxuu yahay waa qof duyuuth ah. Duyuudkan waxaa la yidhahdaa, nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuu sharxay, waa qof raalli ka ah dadka mas-uulka uu ka yahay xumaanta iyo macaasida aan ka ilaalinayn, aanan ka reebeyn, oo wanaagga aan farayn, xumaanta aan ka reebeyn, oo aan ka reebeyn macaasidaas, asigaaba raalli ku ah wey. Gabdhihiisa macaasi sameynaaye, caruurtiisa macaasi sameynaaye, xaaskiisa, zawjadiisa macaasi wada sameynaya guriga, asigana raalli ayuu ka yahay, kama reebaayo. Kaas oo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi duyuuth way, jannana geli maya. Kaas oo kale qofka qaraabadiis iyo dadkii mas-uulka ka yahay xumaanta aan ka reebeynin, kaas duyuuth waay, kaasna janno geli mayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka labaadna nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay wuxuu yahay waa haweeneyda oo ragga isku ekeysiisa wey. Waa qof dumar ah, Ilaahay wuxuu ka dhigay dumar ayuu ka dhigay markuu uumaayo. Dumarnimadeeda kuma qanacsan, ragga isku ekeysiisaa. Xagga hadalkeeda si raggay u hadashaa, labiska ay labisatana waxay u labisataa sidii ragga, socodka ay socoto waxay u socotaa sidii ragga, waxay isku ekeysiisaa, isku shabahdaa ragga isku ekeysiisaa. Taas oo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi weligeeda janno geli mayso nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka saddexaad wuxuu waa qofka khamrada daa'ima wey. Khamrada inuu cabo, waxyaalaha maanka dooriyo oo Ilaahay xarimay ayuu daa'ima mar walba u cabaa, ku dhex jiraa. Qofkaas saddexaadna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kaasna weligiis janno geli maayo. Waa saddex qof oo muslimiinta ka mid ah wey. Dabcan waa saddex qof oo dembi kale nooc galay. Waa saddex qof oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka ugu digaya inay ku dhacaan dembiyaasha oo kale. Midka koowaad wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay slam waa qofka duyuudka ah, waa qofka reerkiisa macaasida raalli uga ah, aanan ka reebeyn, aanan ka ilaalinayn. Qofka mas-uulka ah waxaa la doonaya oo reerka mas-uulka uu ka yahay xumaantana inuu ka reebo, wanaagana uu faro. Aakhirana waa la weydiin doonaa. Qof walba mas-uul ayuu yahay adduunka intuu joogo. Aakhire markii la tagana waa laisweydiin doonaa. Qof walba wuxuu mas-uulkahay waa la weydiin doonaa. Midda labaad waxay tahay haweeneyda ragga isku ekeysiiso. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof dumar ah, Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof qiimo badan, qof sharaf badan. Inaad ragga isku ekeysiisa ma ahan, waa inaad ku qanacdaa dumarnimadaada. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay ha lacnado qofka dumarka ah oo isku ekeysiisa ragga isku ekeysiisa. Ilaahay ha lacnado, lacnad ayaa ku socota qofkaas oo kale. Midda saddexaadna waxay tahay qofka daa'im waxyaalaha maanka dooriya, khamrada iyo wixii la mid ah. Marka waa saddex dembi oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay qofkii ku dhaco ama ku jiro inuusan janno galaynin. Markaan iska ilaalino, waa saddex dembi aada u qaab daran wey, aadna khatiir u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.